Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga sidoodaba waxaad si toos aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka sida aad la socotaan inta badan waxa aan kusoo qaataa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka. Laakiinse sitimaankan waan ka yarnasanaynaa, isla markaasina waxaan doonayaa in aan waraysi aan maanta aan la yeesho oo runtii dad badan ay wada sugayeen. Waraysiga waxaan la yeelan doonaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ama wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, oo mar dhow aan filayo in aad markaas aad ka bogan doontaan, isla markaasina su-aalo aad ka weydiin doontaan. Barnaamijkan waxaa si toos ah aad markaas kaga daawan kartaan aaladda Facebooka iyo internetka somalicable.com. Barnaamijka waxaa iigu marti ah wasiir ku-xigeenka ururka kubadda cagta Soomaaliya ama dhalinyarada cayaaraha fudud iraahde Soomaaliya, Xildhibaan wasiir ku-xigeen Axmed Cumar Islow. Kusoo dhowo barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Saalim. Waan ku dhowahay stuudiyaha Somali Cable. Runtii farxad weyna ii tahay maanta inaan halkan imaado, isla markaasna aan warbixin kooban aan ka dhiibo xaaladda Soomaaliya ee isboortigu meeshuu marayo. Sidaa og tahay, isboortigu waa fan ay ummadda inta badan ay jeceshahay. Soomaaliyana waxaa lagu tiriya inay tahay bulsho inta badan jecel isboortiga jecel. Isboortigu marka la yiraahdo, muhiimadiisu ugu weyn waxa waaye isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulsho, bulshaduna isfahamto, daris noqoto, saaxiib noqoto, isjeclaato, isla markaasna ay ku tartamaan xirfadahooda kala duwan ee qofka uu leeyahay.
Islow, sida aan la socono isboortiga Soomaalida sideedaba xilligii hore, waxaan filayaa xilligaas inay ahayd nin aada u da'yar. Isboortiga Soomaaliga wuxuu u bilowday lixdameeyadii, isla markaasina waxaad moodaa in isboortiga rag badan oo magac ku leh aada la kulantay inta aad London aad joogtay. Isbedeladaasi Soomaali ay Soomaaliya markaas soo martay, isla marka xilligii Siyaad Barre waxaa jiray isboorti runtii aada u qurux badan, kadibna burbur baa waddan ka dhacay. Burburka kadib, wasiir, waxaad moodaa isboortiga horta heerka la raba lama gaari karo maadaama colaad ay jirto, laakiinse wasaaraddiina ahaan maxaa idin qorshaysan oo aad ku bedeli kartaan ama wax aad kaga bedeli kartaan, maadaama ay jiraan dhalinyaro aada u tiro badan oo Soomaali ah oo aada u da'yar runtii isboortigan u baahan?
Haddaan runtii su-aashaadii aan si qoto dheer aan runtii u guda galo, isboortiga waqti xaadirka hadda la joogo, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ihtimaam iyo muhiimad gaara siinayaan isboortiga. Waxaa hadda gobolka Banaadir ka socda ciyaarihii degmooyinka ka socda. Waxaan bisha Oktoobar qabanaynaa ciyaarihii gobolada oo runtii ka dhici doona Kismaayo. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa waaye in nabadda la dhaliyo.
Sax waay.
Dadku markay colaada ka dhexeyso, waxaa lagu heshiisiin karo waa isboortiga waaye.
Sax waay.
Dal markuu kala qoqob uu ka jiro oo tafaraaruq uu ka jiro, waxa midayn kara waa isboortiga waaye.
Sidaas daraaddeed wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya uu leeyahay.
Ka dhisan. Sax wey.
Isboortiga hadda markaan aan tusaale usoo qaato footballka, markaan tusaale usoo qaato, waa waxa dadku ay jecel yihiin.
Sax wey.
Adduunka kubadda koowaad ee la ciyaaro.
Sax wey.
Soomaaliya waxay caan ku tahay runtii isboortigu si wanaagsan ay u ciyaaraan. Waxay kubadda cagta, kubadda koleyga waa ciyaaraan, Volleyballka waa la ciyaaraa, ciyaaraha fudud, orodada waa la ciyaaraa.
Orodadii.
Waxaad ogtahay dowladda Soomaaliya ilaa laba jeer inay ku guuleystay orodada ku guuleystay.
Orodada. Sax wey.
Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya shacabkeedu inay isboortigu jecel yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii lagu tilmaamo 75% inay iyagu yihiin mihnadooda gaarka ah, waxaan aaminsanahay isboortiga inuu yahay.
Isboortiga inuu yahay.
Laakiin haddana marka loo fiiriyo dhinaca horumarka laga fiiriyo iyo guulaha laga fiiriyo, Soomaaliya fursad uma helin inay ku guuleystaan koobabka dunida laga dhigo, taasoo u wacan Taasoo u wacan dowlad la-aantii dhacday, burburkii dhacay.
Sababtu maxay tahay?
Burburkii ka hor xataa Soomaaliya marna ma aysan qaadin Kama qaadin, laakiin waxay fursad u heleen inay wadamo dadaalaan, ka qayb galaan ciyaaraha, ka qayb galaan, qaarkood ay guuleysteen, laakiin fursad aysan u helin inay koobab qaadaan ama koob Africa ha qaadaan ama bariga bartamaha ha qaadaan.
Horumarka koob. Dadaalaan, ay ka qayb galaan cayaaraha.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa bulsho jecel isboortiga jecel.
Xildhibaan, isboortiga saad sheegtay dadka Soomaalida siiba dhalinyarada aad aad ay u xiiseeyaan. Haddaad eegto magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya, anigoona markaasi doonay inaan kala qaadqaado maadaama aad tahay wasiir dowlad federaal ah, waxaa jira in gobolada cayaaro aada u tiro badan ay ka socdaan dhalinyarada dhexdooda, laakiinse cayaarihii ugu dambeeyey ee la qabtay ee cayaaraha gobolada, habka loo qabtay barnaamij ayaan ka diyaarinay. Wanaag wuu dhacay, barnaamij wuxuu ahaa program aada u qurux badan oo isboorta, misena habka loo sameeyey ama dowlad goboleedyada marka loo sameeyey waxaa soo baxay in dhalinyaro aada u tiro badan ee ayagana cawdaan ay leeyihiin. Example aan soo qaadano gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama hadda Hirshabeel loo bixiyey, laba tim ayaa ka tirsanaan jirta cayaaraha kaga soo qaybgeli jira, laakiin haatan maadaama hal tim ay kasoo baxayeen oo 23 cayaaryahan ah, markaas soo ma imaanayso in cayaarihii dhankaasna dhalinyarada culays uu ku yimid?
Soomaaliya waa 18 gobol asalka marka loo noqdo. Sida dastuurkana ku cad waa sidaas. Laakiin waxaa hadda la sameeyey federaal la sameeyey. Federaalku wuxuu sababay laba gobol inay israacdo, saddex gobol inay israacaan. Sidaas dalku federaal uu ku noqdo.
Sax wey.
Ujeedada federaalka loo sameeyo waxaa waaye awoodda dalka in la baahiyo. Isboortigu wuxuu ka mid yahay awoodaha dalka uu leeyahay. Mihnada gaarka ah ee qofka footballerka ama ciyaarta kale ciyaarayo uu kusoo saari kara waa.
Sax wey.
Sidaas daraaddeed qofka joogo Kismaayo joogo ee raba inuu kubadda ciyaaro, Cagta uu ciyaaro, waxaa laga yaabaa inuu Jubbada Hoose kasoo jeedo.
Cagtuu dheelo. Sax.
Waxaa dhici karta Jubbada Dhexe inuu kasoo jeedo.
Sax.
Waxaa dhici karta Gadi inuu kasoo jeedo. Laakiin si guud magaca ay wada wadaagaan waxa waa Jubbaland State.
May waxaan ka wadaa maya, dadka waxay aad isku abti waxay dadka aada iskugu khaldayaan maadaama laba gobol aada u waaweyn ay dadkoodan aada u tiro badan yihiin.
Sidaas si lamid ah Hiiraan markaan usoo noqdo.
Cayaaraha gobolada xilliga la qaban jiray, sida aad la socotay, 18 koox ayaa kasoo qaybgeli jirtay. Siyaasad ahaan halkaasi hana loo dhigo, laakiin isboorti ahaan in gobolka Shabeellaha Dhexe uu kasoo qayb galo cayaarihii gobolada, gobolka Hiiraanna ay kasoo qayb galaan cayaarihii gobolada, Puntland waa aragtay waa gobol aada u tiro badan, ayagana inay kasoo qayb galaan, taas waxay fursad siinaysaa inay dhalinyarada ay wada cayaaraan, laacibiin badanna oo ay kasoo bixi karaan. Marka dowladda siiba isboorti ahaan maxaadan dhankaas loo eegin oo dhanka siyaasadda laga nasto dhanka kale?
Haddeer Sidaa og tahay, tusaale haddaan kuu soo qaato, waxaad tusaale usoo qaadatay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira tartano gobolada ka dhaca.
Sax wey.
State walba waxaa ka dhaca dhex dhaca tartana ka dhaca.
Dhexdooda cayaarayaan.
Tartamadaasi gobolkii ku guuleysta ama labadii koox ku guuleysta ayaa waxaa laga soo qaadaa oo loo qaadaa inay yihiin Hiiraan State, Hirshabelle inay yihiin.
Sax wey. Sax wey.
Hadda wasiirka isboortiga Hirshabelle ciyaaraha uu soo xulanayo ee ka qeybgalaya tartanka weyn ee stateyada ka qeybgalaya kama imaanayaan Jowhar keliya, kamana imaanayaan Beledweyne.
Sax wey. Sax wey.
Waxay ka imaanayaan labada gobol, ayagiyo midaysanaya waxay ka qeybgalayaan tartankii gobol ee stateyada ka qeybgalayaan.
Sax wey.
Waxaa oo loo sameynaya waxa waaye in federaalka lagu xoojiyo, isla markaasna bulshadu ay isdhex gasho. Bulshada Banaadir ku nool waa inay saaxiib la noqotaa bulshada ku nool Hirshabelle ku nool.
Sax wey. Bulshada kale. Sax wey.
Bulshada Hirshabelle ku nool waa inay saaxiib la noqotaa bulshada Galmudug, saasna looga baxo qabiilkii looga baxo.
Looga baxo.
Saasna ay u noqoto in wadada kaliya ugu fudud ee amniga iyo isdhexgalka lagu dhalin karana ay tahay.
Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London, uu maanta marti ugu yahay wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, oo aan doonayo in aan wax aan ka weydiino, islamarkaasina aad waxaad ka ogaataan horumarka isboortiga kala duwan ee Soomaaliya. Qadka taleefonka waa inuu furaya, islamarkaasina waxaan doonaynaa in aan waxaan ka ogaano cayaaraha gobolada lagu qaban doono gobolka Jubbada Hoose ama Puntland, Jubbaland dadka sida ay haatan u yaqaan, laakiinse magaalo madaxdooda Kismaayo. Cayaarahaas oo la filayo in ay noqdaan cayaarihii hore ay markaasi Puntland ay ugu guuleysteen. Wasiirka ayaan waxaan kale aan doonayaa in aan waxaan ka weydiiyo su-aal ay dadka inta badan isoo weydiiyaan: garoonka caanka ah ee Stadium Muqdisho xaaladiisa halkay uu ka dambeeyaa, wasiir?
Stadium Muqdisho wuxuu ahaan jiray garoonkii ugu weynaa Africa. Waa garoon ay u dhameystiran tahay wax walba.
Qalabkoo dhan.
Qalabkii oo dhan. Waa garoon leh hoteelo leh, hoteeladaasoo runtii lagu martiqaadi karo dalalka Soomaaliya imaan jiray isla markaana ciyaari jiray. Dhulka iyo baaxadda uu ku fadhiyo waxaan aaminsanahay dhul aada u weyn, aada u ballaaran, isla markaasna magaalo dhan inay tahay aan aaminsanahay, qof kastana uu ogyahay.
u ballaaran inuu yahay.
Qaran burburkii kadib waxay ka mid tahay meelaha musiibada ay ku habsatay, isla markaasna burbur xoogan uu soo dhexmaray. Maalin dhoweed oo wafdi waxaa noo yimid oo dalka nagu soo booqday madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Africa. Wafdigaasi annagoo oo hogaamineyna waxaa nala socday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga. Waxaan tagnay isla markaasna aan tusnay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta garoonkii aan tusnay. Garoonka wuxuu u baahan yahay dhismo, u baahan yahay aada u xoogan, waxaana degan oo base u ah ciidamada AMISOM. Waa meel center ah oo muhiim u ah haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan, lana helo ciidan amniga sugi karo oo area sugi karo. Haddii la helo, waxaan aaminsanahay in activity badan uu imaan karo, firfircoonida bulshadana uu aada u kici karo.
in activity badan laga sameyn Sax.
Haddana meel fiican ay mareysaa. Waxaan maraynaa heer gabagaba ah AMISOM ciidamadeeda inay meesha ka baxaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo boolis ah oo Oo amnigeeda ogaada si meesha loo dhiso.
oo meesha ogaada.
Waxaana naga caawin doono oo runtii dhismaheeda diyaar u ah, marka horena dhisay dowladda China, haddana ayada insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay dhisto.
Inay dhistaan.
Howlahaasna meel fiican ay marayaan. Mar dhowna waxay noqon doontaa waxyaabaha dowladda ay runtii shacabkeeda uga farxin doonto in dib loo dhiso garoonka Stadium Muqdisho.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan, istuudiyaha waxaa maanta ila jooga Xildhibaan Axmed Cumar Islow oo ah wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaasina aan doonayno in aan wax weyn aan ka ogaano horumarka isboortiga. Kubadda cagta oo keliya ma aha, dhanka orodada oo runtii dhowaan sida aada la socotaan orodo aada u qurux badan ay ka dhaceen bariga magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Wiil dhalinyaro ayaa kaga qayb galay, isla markaasina nasiibka waa halkiisa, laakiinse calanka Soomaaliya waxa uu markaasi ka mid ahaa calamadii garoonka lagu soo bandhigay. Wasiirka ayaan rabaa in aan wax ka weydiiyo, maadaama dhanka isboortiga ay dhaqdhaqaaq aada u wanaagsan oo wadanka uu ka jiro, halkee ayuu markaasi uu ku dambeeyaa orodadii?
Wiilkii hadda ciyaaray orodada u tartamayay runtii wuxuu galay kaalmihii ugu muhiimsanaa marka loo fiiriyo dowladaha kale. Nasiib umuusan helin inuu ku guuleysto orodkii, laakiin wuxuu nasiib u helay inuu magaca Soomaaliyeed meel lagu keeno.
oo la yimaado.
Taasna waxay fursad u noqotay, mar labaadna fursad noo siinaysaa tartamada xiga inaan ku guuleysano. Sidaa og tahay, wadankan Ingiriiska hadda aan joogno waxaa runtii horyaalka haysta Maxamed Faarax, Soomaalida u taqaano Mo Faarax.
Faarax.
Waa intaasoo jeer uu ku guuleystay, waa nin Soomaali ah asalkiisu.
Sax wey.
Dalka Belgium waxaa jooga sidaasoo kale nin kaloo dhalinyaro ah, waa ninka horyaalka gacanta ku haya. America sidoo kale, Canada sidoo kale, Jarmalka sidoo kale, sidaas sheegtay.
Jarmalka sidoo kale.
Soomaaliya marka waxay nasiib u heli kartaa inay koobkaas ku guuleysato, isla markaasna ay qaado. Waa hore waxaa koobkan sidaan oo kale ku guuleystay Cabdibile, runtii bilad sharafa dalka usoo hooyay, ilaa haddana magac ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba. Laakiin dowladdeenu hadda dhismaysa, dadkii hadda dowladda ay jeclaanayaan, isboortigu hadda soo kobcaya, burburkii nagu dhacay oo aasaageena dowladaha kale naga reebay darteed awgeed, Waxaan codsanaynaa in naloo dulqaato inta aan kasoo kabanayno.
Naga reebay.
Ciyaartooydii ciyaartayna runtii waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo.
Sax.
Qaarka kale ee orodada runtii ku fiican ee dalka joogana waxaan leeyahay sii dadaala. Waa aragtaan adduunka intiisa badanba waxaa hormuud u ah Soomaaliya, ayagoo wadamo kale u cayaaraya.
Isbedelka. Isboorti.
Marka dalkeeni waxaan aaminsanahay inay koobkaas qaadi karaan, waana u rajeynaya inay qaadaan.
Sax.
Runtii isbedelka isboortiguna hadba maalin maalin maalinta ka dambeysana waa sii fiicnaanayaa, laakiin waxaan codsanaynaa In la sabro, dhiirigelinna loo muujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxbaa isbedel. In la sabro. Islow, qaaradda Yurub ayaa timid, isla markaasina maalintii shalay waxaad ka qayb gashay Somali Week UK. Maadaama qaaradda Yurub aad tagtay, dhalinyaro badan oo Soomaali ahna aad la kulantay iyagoo ciyaaraya iyo iyagoo garoomada jooga. Dowladda ahaan maxaa idinkaga qorshaysan laacibiinta aadka u da-da yar oo qurbaha jooga, haddii markaasi ay buuxiyaan shuruudaha in qaranka Soomaaliya uu ciyaari karaa in kale?
Waxaan rabaa dhalinyaradii aan shalay aan kusoo booqday oo runtii Wembley Stadium ku ciyaarayay waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin halkan waxay ku joogaan inay yihiin dad reer Ingiriiska, British inay yihiin.
British ah. Sax.
Haddii ay fursad dowladda Soomaaliya waa soo dhaweyneysaa inay dalkooda imaadaan ayagoo oo qarankooda matalayana ay u saftaan xulkoodii, isla markaasna ay tartamaan.
Xaqiiqi.
Qofkii laga hela oo khibradiisu ay gaarto inuu tartamo, qaran u tartamo, dowladda Soomaaliya, wasaaraddu waa soo dhaweyneysaa, xiriirkana waa soo dhaweynayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka inuu leeyahay xirfad uu kaga mid noqon karo inuu Qaranka gaaro.
inuu qaranka gaaro.
Marka cid diidan male, laakiin isagoo ah British kagama qayb geli karo xulka Soomaaliya, laakiin wuxuu kaga qayb geli karaa inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, dalka yimaado, tartamo, sidaasuu kaga mid noqon karaa. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay dalkooda yimaadaan, aysan baqin. Waa wadankoodii rasmiga ahaa, waa ciidoodii, waa meesha asal ahaan ay kasoo jeedaan dal iyo diin ahaanba.
Aragti ahaan marka aad fiirisa dhalinyaradii maalintii shalay aad la kulantay kubadda cagta iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub aad tagtay, ka waran farqiga markaas u dhexeeya dhalinyaradii aad ku soo aragtay Soomaaliya iyo kuwan qurbaha jooga, kuwii markaas kula eg tahay in qaranka ay u saftaan?
Qaranku koox ma leh, dad gaarana ma leh. Waxaa qaranka u safan kara qof kastoo xirfad leh. Muhiimaddu waxa waaye qofki inuu Soomaali yahay, isla markaasna jecel yahay dalkiisa iyo dadkiisa.
Inuu Soomaali yahay.
Soomaali yahay.
Haye, national kale hadduu wato?
Hadduu uu national kale wato uusan Soomaali ahayn, runtii waa adag tahay inuu qarankaas u cayaaro. Wadamada qaar markaa aragtid, laacibiinta waaweyn waxaa laga yaabaa inay wadamo kale kasoo jeedaan, Africa kasoo jeedaan, laakiin ay haystaan dhalasho kale wadankaasi u cayaarayaan. Qofka hadduu haysto dhalashada Soomaaliya, Soomaalina uu yahay.
May markaa leedahay qofka dhalashada haysto, aniga Soomaaliya, af Soomaaliyan ku hadla, Britishna waa ahay.
Waxaan oga jeedaa Waxaan oga jeedaa waxa waaye waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay British, laakiin asalkaagu waa Soomaali.
Maxay xayiraya marka?
Markaad Xamar imaato laguma dhahayo waxaa tahay ajnabi tahay laguma dhahayo.
Airportka, Sax wey.
Waxaa la ogyahay inaad Soomaali tahay, laakiin baasaboorka aad wadato uu yahay baasaboor British uu yahay.
British yahay.
Waxaad xaq u leedahay inaad xulka u safato haddaad khibradii leedahay, laakiin markaad garoonka Xamar aad ka dhoofeyso oo aad u socoto inaad Etoobiya usoo ciyaarto adoo xulkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay xiriirka waxaa lagu qasban yahay baasaboor Soomaaliya in lagu sameeyo oo aad ku baxdo.
Inay baasaboor Soomaaliya ku sameeyaan. Sax wey.
Marka farqi weyn uma dhexeeyo. Qofka hadduu Soomaali yahay, khibradna uu leeyahay, xirfadda uu ciyaarayo iyo kubadda uu ciyaarayo noocay tahayba, runtii waa safan karaa. Marka waxaan aaminsanahay qofka kartidiisa ay ku xiran tahay.
Sax wey. In uu ku yimaado qaranka.
Isboortigu Isboortigu farqi ma lahan. Isboortigu waxa waa qofkii wax yaqaana ayaa ciyaaraya.
Sax wey.
Waxaad arkaysaa qofa waxaa la train gareynayaa 4 sano, 3 sano, waxaa loo train gareynayaa inuu qaran ka qayb galo.
Qaranka qayb galo.
Waxaa imaanaya orodadii ka qayb galo, waxaa imaanaya qofa baadiyaha ka imaanaya, isagaa ka qaadaya.
Oo ka dheeray.
Waxaa xaqa waxaa iska leh qofka hadda yimid Rikoorka jebin kara xaq leh.
oo rekoorka jebin kara.
Marka sidaas daraaddeed Soomaaliya meel walba ay joogto, fursad haddii u heli karaan inay qaranka ka qayb galaan, xirfadna ay u leeyihiin, annaga waa soo dhaweyneynaa, cid walba Soomaaliyana waa soo dhaweyneysaa.
Daawadayaal, sida uu wasiirka uu leeyahay, wasiir ku-xigeenka cayaaraha kubadda cagta waa dhalinyarada isboortiga Islow, waxa ay mar waliba ay soo dhaweynayaan dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin, haddii ay markaasi yihiin qof markaasi matali kara qaranka ama calanka Soomaaliya, in ay markaasi ay si wanaagsan Ay markaas usoo dhoweyn doonaan. Qadka taleefonka waa inoo furan yahay, isla markaasna waxaan fursad siin doonaa ugu yaraan dhowr qofood si ay wasiirka ay wax ay kaga weydiiyaan aragtidooda ku saabsan isboortiga Soomaalida. Teeda xigta, wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in rajadu ay aada u wanaagsan tahay, siiba stadiumka weyn ee Muqdisho, oo uu sheegay in rajada in ay ciidamada AMISOM ay ka baxaan inay markaasi ay aada u wanaagsan tahay. Teeda xigta, sida aad sawirka aad kaga daawanaysaan, stadiumka ciidan baa degan, laakiinse goob aada u qurux badan ayuu ku yaalaa. Haddii la dhammaystirana waxa uu ka mid noqon doonaa garoomada ugu caansan. Hore wuxuu ahaa Bariga Africa ee qaaradda Africa garoonka ugu quruxda badan, laakiinse dhibaatooyinka dhaca dartiis, sida wasiirka uu sheegay, ma aysan suurto galin in uu sidiisa uu sii ahaado. Insha Allah, hadduu Ebraal ka noqdo, barnaamijyada xiga ayaa waxaan ka ogaan doonaa isbeddelka kusoo kordha. Wasiirka waxaan rabaa in aan waxaan ka weydiiyo su-aal hore aan u weydiiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Saciid, oo ahayd in dowladda Soomaaliya in aysan sidaas iskugu dayin in garoomada laga baxo iyo goobaha kale oo isboortiga ah. Arrintaasi asagaan dib ugu soo celinaya, wax kale ma aha, waa uu sheegay, laakiinse dadka waxay ku dhaliilayaan in dowladda arrintaas ay ka gaabiso. Islow.
Igu soo celi su-aasha.
Su-aasha waxa ay tahay, hadda ka hor waxaan su-aashaan aan weydiiyey, runtiina aadna usoo noqotay, in ciidamada AMISOM ay ka baxayaan meeshan. Dowladda waa ay dhisantay, dadka muddo ayay sugayeen dowladdiina, dowlad aada dhalinyaro ah, aada active u ah. Runtii wax badan baa laidinka sugaya. Howsha idin taalla waxa ay tahay mid aada u ballaaran. Arrintaana inay suurto gasho wakti intee ah ayay idinku qaadan kartaa, Islow?
Sidaa og tahay, in AMISOM ay kaga baxaan garoonku wax sahlan maaha.
Ko.
Ciidanka ugu xoog badan, ugu tirada badan ee AMISOM ayaa meesha degan. Haddii agreement waa socdaa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM inay meesha ka baxaan, waana ogolaadeen. Waxa keliya dhiman waxa waaye qorshihii uga bixi lahaayeen iyo habkii loo fududeyn lahaa in la gaaro. Dowlad sideedana waxaad ogtahay, waxaad maanta adiga ka shaqayso waxaa laga yaabaa qofka kaa dambeeyo inuu ay fursad u noqoto inuu ka faa'iidaysto. Laakiin anagu dadaallo waxaan wadnaa AMISOM inay meesha uga baxaan. Meel fiicanna waa marayaan. Waxaan rajeyneynaa inta 4ta sano intaysan naga dhammaanin, weliba teeramka annaga aan joogno, in fursad loo helo ciidamadu inay ka baxaan, isla markaasna garoonka lagu dhiso, insha Allah.
Ka bixitaanka ciidanka runtii waan la socdaa inay waqti aada u dheer ay qaadan karto. Dowladda way u suurta gashay in jaamacadda ay ka saaraan ciidanka degana oo Burundi. Qaybta labaad oo dadka ay wada sugayaanna waa stadiumkan. Runtii aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay, ma aha dadka Muqdisho oo degan oo keliya. Garoonkan waa garoon qaran. Waddanka Ingiriiska aan joogno, garoonka Wembley waa la socotaa, waxa uu yahay garoonka keliya ee qaranka ay ku dheelaan. Stadium Muqdisho saas kale ayaa la rabaa inuu noqdo. Adiga ahaan, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, xaafadahana inta badan aa wareegtaan jeclaha magaalada Muqdisho, hadday kuu suurta gasho gobolladana aad tagtay, waxaan rabnaa haddaan nahay bahda isboortiga, qadka telefonka wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, magacaaga, halka aad joogto?
Magacayga waa Maxamed, waxaan ku noolahay magaalada Birmingham.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay wasiirkii, adiga Salim, dhammaantiin wadi salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga khaasatan especially, waan muddo badan ayaan ku arkay adoo sportiga u ololeeya. Aniga waxaan ahay ciyaartoydii gobolka Bakool ee hore. Marka run ahaantii xaq waxaan u leenahay in wadankeena dagaalo, waa la ogyahay inay wadanka dagaalo badan ka jiraan. Dagaalo kastoo jira, haddana dhul firi oo waxaa jira la dejin kara nimanka AMISOMka, ma garata?
Nacam.
Oo aan ahayn garoonka kubadda cagta ah ee Muqdisho Banaadir, Muqdisho Stadium.
Stadium.
Ha. Run ahaantii meel kale in loo raadiyo, dowladda Soomaaliya ee hadda wasiirkeena uu ka mid yahay inay isku dayaan ayaan jecelnahay arrintaas ee iyagana ka dhabayaan.
Wasiir Maxamed, su-aashiis waxa ay tahay, dowladda maxaysan ugu sameynin goob kale oo ciidankani markaasi la dejin karo, maadaama aan qabno goobo badan oo militariga ay hore u lahayn jiraan?
Su-aashaan wax badan ay soo noqotay, laakiin annaga markaad fiiriso, AMISOM waxay meesha degan tahay muddadii dalka ay joogtay.
Sax wey.
Annaga hadda waxaan joognaa 4 bilood ku dhawaad.
Dowlad ahaan.
Dowlad ahaan intaan aan golaha wasiirada joogno.
Dadaaladii aan qabanayna waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waa mahadiyeen, way muuqataa.
Way muuqataa. Sax.
Soomaalidu wuxuu ku mamahdaa majo dhooqo marba mid baa la siibaa.
Haye.
Waqti saxa oo aan hadda aan dhihi karo AMISOM waa uga guuri karaan ma jirto, laakiin sida ii muuqato waqti aan dheereen AMISOM waa ka guuri doonaan.
Ma jiro. Insha Allah.
Intay dowladda joogtana waxaan rajeynayaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan sameynay ka mid tahay. Marka anoon hadda rabin inaan waqtiga sii sheego, laakiin waxaan sheegayaa in AMISOM meesha ay ka guureyso, rajana ay leedahay, garoonkaasna la dhisi doono waqtiga ugu soo dhow insha Allah.
Hala sabra. Rajo la leeyahay. Daawadayaal, wasiir ku-xigeenka waa uu noo cadeeyey runtii su-aashaasna muddo ayaan haysanay. Rajada aad bay u wanaagsan tahay. Ibraahim, khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Magacayga waa Jaamac Cali Jaamac, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Jaamac Cali Jaamac, wax su-aal aad weydiinaysay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta anaku Muqdisho aan joognaa, anigu sportisaan ahay, orodaan ahay, imana fursadna uma helo inaan ka qayb galo qaranka, sababtoo ah ma jirto dhaqaalo ama wax micnaha lagu fangareeyo ma jirto. Ree hebel iyo qabyaalad iyo waxbaa jirta dadka lagu qorto, ciyaaraha looga qaybgeliyo. Waxaan leeyahay wasiirku ha laga daayo, codsigayga koowaad waxa ha laga daayo qabyaalada ama ree hebel. Ninkii soo baxaya hadduu oroda yahay iyo hadduu bano ciyaarta sports kale yahay.
Jaamac Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac, anigoo rab inaan su-aashaada aan galo, ugu horeyntii meeqa jir ayaa tahay inta aanan su-aashaas aan si wanaagsan u gudbinin?
Inuu asagu nasiibkiisu. Anigu waxaan jiraa 30 sanaa jiraa, marka orodadan aada ugu fiican.
Haye, marka weli ma la xiriirta ururka cayaaraha fudud ee Soomaaliya?
Iyo way adkaatay, xafiisyadooda waa adag yihiin in la tago.
Haye.
Waa la xiriiray. Marka waxaa dhacday in ay u adkaatay si aan ula xiriiri lahaa iyo in lama laga dhigay iyo in ay tixgelin fiican iyo nidaam fiican aysan jirin iyo micnaha inaysan jirin baa dhacday. Wax badanaan la xiriiray, wax badanaan inaan ka qayb galo orodada qaranka aan aada iyo aad micnaha ugu hami weynaa.
Haye.
Markay ima suurtagelin inaan ka qayb galo oon lay micnaha lay aqbalo oon sidii aan hamigeyga iyo niyaddeyda aan jeclaa aan uga qayb galo ama aan lai aqaabilo ima suurtagelin.
Haye. Jaamac Cali Jaamac, runtii su-aashaada waa mid muhiim ah, wasiirka ayaan u gudbinaya. Jalusin Jaalac kulley waa dhegeysanaysay, waxaad moodaa in qabyaaladii waxyaalahaas uu kusoo daray isboortiga. Arrintaas jawaabteeda?
Sidaa og tahay, orodada fudud waxay leeyihiin guddooni, leeyihiin xiriir ay leeyihiin.
Guddi bay leeyihiin, yes.
Guddigaasi wuxuu mas-uul ka yahay wixii ku saabsan ciyaaraha fudud.
Haye.
Wasaaraddu roolkeeda waxa waaye in waxaasoo dhan xiriiradaas oo dhan inay daboosho.
Ay daboosho. Haye.
Haddii walaalkay uu fursad u heli waayo inuu la xiriiro, dabcan wasaaradda dhalinyaradu meesha ku taalo waa la yaqaanaa. Xirfaddaas hadduu leeyahayna runtii uu kaga bixi karana, waxaan rajeynayaa inuu wasaaradda soo raadiyo, anigu uu soo raadiyo, agaasimaha wasaaradda dhinaca isboortiga uu raadiyo. Wixii annaga aan u qaban karno, haddii uu yahay qof u qalma inuu kaga qayb galana, waa awooddiisii iyo xirfaddiisii anagoo ku tixgelinayno, waxaan u fududeynaynaa xiriir uu kula xiriiro cidda qaabilsan hawshaas.
In loo qabto. Xiriir qaabilsan orda.
Marka saasaan u sheegayaa Jaamac, waadna mahadsan tahay insha Allah.
Jaamac Cali Jaamac, sida wasiirka uu sheegay in aad la xiriirto hay-adaha runtii sida gaarka ah, waa ay adag tahay mararka qaarkood in ay aad si toos aad u hesho, laakiin isku day kolley un fursadda mar un baad heli doontaa, maadaama aad 30 jir tahay. Waxaa laga yaabaa in fursadaada ay weli ay dambeyso haddii ay baraal ka noqdo. Aad buu umahadsan yahay wasiir. Sideedaba Soomaalida waxaan leenahay dhaqan aad aad u adag runtii, isla markaasina qofka waxaa laga yaaba haddii wax uu waayo, laga yaaba in uu yiraahdo war hay, war dhanka kale maa lagu riixaya. Runta arrintaas waxa ay ka mid tahay arrimo badan ay dadka inta badan iska tawdaan. Ma raba inaan dhankaas usii galo, laakiin adiga ahaan marka aad wax xulanaysaan ama xiriirka adiga wasiiraa tahay ma xulanaysa, laakiinse maamulka aad u magacaawdaan isboortiga, kubadda cagta ha ahaado ama kubadda koleyga ama ordada ahaado, ragga aad soo dooranaysaan nadiif ma ka yihiin arrimaha ee dadka inta badan ee aad iyo aad ay kaga cawdaan, siba dhanka qabyaaladda?
Horta waxaan rabaa inaan mid shacabkana ogaadaan, adigoo khabiir sportiana aada ogaatid, xiriiradu waa madax bannaan yihiin, ayaga ayaa isdoorta. Laakiin annagu waxaan leenahay policygii ku shaqeyn lahaayeen ayaan madax u nahay. Dalka Soomaaliya weli sport policy ma jirto, siyaasadda qaran ee sportiga weli lama sameynin. Annagu waxaan hadda bilownay wadatashigai ugu horeeyaan bilownay oo aan ku dhisayno siyaasadda qaran ee sportiga. Siyaasaddaasa waxay ku caddahay habka xiriiradu wada shaqeynayaan iyo roolka, doorka ay wasaaradda ku leedahay dhinaca sportiga. Haddii dowladda Soomaaliya, maadaama xilligaan joogno, haddaan ku guuleysano inaan sport policy sameyno, qof kasta oo muwaadin ah wuxuu ogaanayaa xuquuqda uu ku leeyahay xiriirada iyo xuquuqda uu ku leeyahay wasaaradda uu ku leeyahay. Markaasaa waxaa bilaabanaysa in si toosa laisla xisaabtamo. Laakiin annagu awooddeena ma dhama inaan magacaabno guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, annagu ma magacaabi karno.
Dowlad ahaan looma ogola in loo magacaabo.
Dowlad ahaan looma ogola. Laakiin systemkii ku shaqeyn lahaayeen waa dowladdu xaq waa u leedahay inay diyaariso.
Waa
Ayadana waa ku tala jirnaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan muddo kooban kusoo dhamaystirno. Qof kastoo khabiir ah oo sport policyna wax ka yaqaanana waa u baahannahay.
Wasiir, maadaama lagu jiro qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, maadaama aad Yurub soo martay, isla markaasna laga yaabo malaayiin qofood inay barnaamijkan ay kaa daawanayaan, dhalinyarada Soomaaliya isboortiga maxaad usoo gudbin lahayd? Maxaad markaas aad ku dhihi lahayd in isboortiga Soomaaliya uu kor u kaco adi ahaan?
Aniga waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay Xamar, waxaan kusoo barbaaray Afgooye. Waxaan ahay qof dalkii joogayaan ahay.
Meel kagama bixin oo maleynayo.
Meel kagama bixin. Haddana fursad barnaamij shaqaan u imid. Si guud waxaan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof kasto wuxuu leeyahay hobby uu leeyahay. Isboortigu waa hobbiga ugu fiican ee qofku uu yeesho. Si horumar looga gaaro dhinaca isboortiga, waxaan leeyahay inay xirfadaha ay kordhiyaan. Waxaana fiican qofka markuu rabo inuu horumar gaaro, waxa markaas uu danaynayo ayuu aad xoogga u saaraa. Annaga waxaan rajeynaynaa waxa waaye intaan noolnahay mar uun dowladda Soomaaliya oo dhisan, isboortigooda dhisan yahay, isla markaasna koobab caalami ah dunida ay ka qaaday.
oo dhisan, Wasiir ahaan aan kula kaftamay, kooxda taageerta sidaada?
Aniga waxaan taageeraa Manchester United aan taageeraa.
Manchester United. Daawadayaal, runtii wasiir ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cumar Islow, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in uu yahay taageero ka tirsan kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska oo haatan hogaaminaya ciyaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska. Horta aad baa umahadsantaha maadaama isku kooxaan nahay. Teeda xigta, waxa uu si toos uu kaga hadlay horumarka isboortiga Soomaaliya. Rajada ugu weyn ee maanta barnaamij aan ka dhaxla waxa ay tahay in Stadium Muqdisho, dowladda maadaama ay tahay dowlad aad u da'yar, isla markaasna muddo 4 bilood kaliya shaqeynayay, in ay isbedel weyn ay wadanka dhinac waliba ay ka sameeyeen, isboortigan uu ka mid yahay midda aadka aadka haatan u muuqda, isla markaasna cayaaraha dowladda federaalka uu ka bilaaban doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Marka barnaamijka inta si toosa u daawanaysay, runtii waxaan mahad gaara u celinayaa wasiir ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Wasaaradda asxaabta raalli halga ahaado.
Wasaaradda.
Inta badan maadaama wararka Ingiriiska aan sheego, Soomaaliga aad buu u liitaa umalaynaya, raalli arrintaas idin gelinaya. Waa wasiir ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta.
Waa Wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, whatever ay tahay, anyway sportiga weeye. Wasiir ku-xigeenka Xildhibaan Axmed Cumar Islow, runtii aad bay ugu adkaatay, raalli ahaa wasiir. Insha Allah barnaamijkaana mid la mid ah intaan ku kulmi doono Muqdisho aan kugu soo booqan doona. Aad baa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mahadsan.
Anigoo Saalim Dhowr ah, dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Maxamed Yarow. Aad ku barateen in barnaamijkana Kick Off ciyaaraha isboortiga uu mar weliba uu si wanaagsan noogu soo gudbiyo. Haddii Ibraal ka noqdo sida maankafooda nagu sahaya, waxaan ka hadli doonaa ciyaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, sidoo kale Somali Week oo dib markaas u furmay. Intaa mid ka mid kale ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa aniga iyo wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Islow. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.